Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanti waxaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, u diyaargaroowa barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka. Mar kale fiid wanaagsan, waa Khamiis Jimca ay soo gelayso, waana 8-da bisha 10aad sanadka 2020. Caawana saaxiib yaal barnaamijkeena dhacdooyinka qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida. Waxaan eegi doonaa taariikhda Cali Khaliif Galaydh iyo weliba waayihiisa siyaasadeed iyo doorka uu ku lahaa dhismaha maamulkii Khaatumo, laakiin soco waaye. Waxaa kaloo aan eegi doonaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Rooble oo caawa ku dhawaaqay guddi aas qaran ah oo ka shaqayn doona aas qaran oo loo sameynayo ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ma dhabaase in ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo u dhintay xanuunka COVID-19 oo labadii maalmood ugu dambeeyay uu la xanuunsanayay? Ismaamulka Soomaalida oo ayna shaaciyey xanuunka uu hayay iyo weliba geerida degdega ay ku timid Cali Khaliif Galaydh. Wax walba oo Galeer ku saabsan taariikhdiisa iyo wareysiyo arrintaa ku qotomayaan caawa idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada kale oo intaa ka baxsan waxaa qayb ka noqon doona in ka badan 25 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka digay in dib loo dhigo doorashada Hirshabelle, waxayna eedeen u jeediyeen madaxweyne Waare, kuna eedeeyeen inuu doonayo dib u dhac ku yimaado doorashada. Warbixino ku saabsan iyo wareysiyo ayaan eegi doonaa xildhibaanadaasi Hirshabelle kasoo jeeda oo ka digaya fashil ku yimaada doorashada Hirshabelle. Waxaa kaloo saaxiib yaal qodobada kale barnaamijkeena qayb ka noqon doona hanaanka loo dhisayo ciidamada Soomaalida, tababarada ay siinayaan dowladaha ajaaniibta oo walaac badan laga muujiyey, Jenaraal Galaal oo xogo badan soo bandhigayo ku saabsan dhismaha ciidanka dowladda, wadada ay u mareyso iyo weliba sidoo kale tababarada dowladaha qaarkood iyo ciidamada sida qarsoodiga ah dalalka saaxiibada dhowlaha dowladda Soomaaliya loogu dirayo. Warbixinadeena kale waxaa qayb ka noqon doona saaxiibil xaaladihii ugu dambeeyay ee Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Basra ayaa lasoo werin ciidanka dowladda iskaga baxeen. Al-Shabaab ayaa la wareegay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka jira. Wararkii ugu dambeeyey Shabeellaha Dhexe. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona duqeymo ka dhacay gobolkaasi Godo, waxaana la bartilmaameysaday saldhigyo Al-Shabaab ay leeyihiin. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay duqeymihii ka dhacay gobolkaasi Godo qayb ayay ka yihiin. Qodobadaasi kuba kale ayaa caawa qayb ka noqon doona oo Somaliland ay ka hadashay doorashada dowladda federaalka, gaar ahaan xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi ee Muqdisho lagu dooranayo. Waxa ay ka tiri maamulkaasi Puntland sidoo kale waxay sheegeen inay weli ay wadaan dagaalka kula jiraan anyaxa. Cabdallah farsameynaya annabaa dabaasha. Waa hagaag, mar kale fid wanaagsan. Barnaamijkeena dhacdooyinka ayaan gudageli doonaa. Idaacadda Risale magaalada Muqdisho ee nagala socotaan FM-ka idaacadda 102.2 megahertz Muqdishona waxigeeda ayaad naga dhegeysanaysaan. Sidoo kale aaladda bartina Facebook ayaadna nagala socotaan oo ayna aad naga daawanaysaan iyo barahena kale ee bulshada ee aalada tabinta tooska live streamka. Allahu naxariista Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida. Waxaa soo baxay warar sheegaya in Cali uu u dhintay xanuunka coronavirus oo labadii maalin ugu dambeysay xanuunkaas uu ku dhacay uu ku xanuunsanayay magaalada Jigjiga. Dowladda Soomaaliya guddigii u magacaawday oo aas qaran sameyn doona. Taariikhda Cali ayaan wax badan aan ka eegi doonaa ee dad saaxiibadiisu ay soo wada shaqeeyeen shirkii Carta ilaa dowladii Cabdiqaasim iyo dowladii militariga oo wasiirka ka ahaa oo xubno badan oo isla soo shaqeeyeen ayaan wax badan ka weydiin doonaa. Haseyeeshee si kooban aan u eego Cali. Ra-iisul hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga, waxaana xogtaasi baahisay dowladda Soomaaliya. Warkan ayaa lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Wax faahfaahin dheeraad ah markaasi lagama bixin. Dr Galeer ayaa labadii maalmood ugu dambeeyay ku xanuunsanayay gudaha magaalada Jigjiga, waxaana la sheegay in xanuunkiisu ahaa mid kadisa. Cali Khaliif Galaydh ayaa horey usoo noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee dowladii kumeel gaarkeeda dalka burburkii kadib 90-kii, markaas oo noqday dowladii madaxweyne Cabdiqaasim Xasan ee kumeel gaarka ahayd, waxaana xilligaasi loo magacaabay sanadka markuu ahaa 2000. Wuxuu qabtay xilka ra-iisul wasaaraha bishii Oktoobar 2000 ilaa iyo Oktoobarteeda 2001-dii.
Ayuu hayay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya muddo hal sana. Galeer ayaa sidoo kale ahaa hogaamiyaha maamulka Khaatumo, gaar ahaan garabka heshiiska la gaaray xukuumaddii Somaliland ee xilligaasi uu joogay. Waa xukuumaddii Somaliland iyo heshiis la gaaray, inkastoo heshiiskaasi badi aysan hadda fulin. Wuxuuna noqday shakhsiga kale ee si weyn dadka Soomaaliyeed ugu weyn ah oo ku dhinta magaalada Jigjiga. Haddaba isla dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa caawa soo saaray qoraal ayna dhankooda sheegeen in Cali uu la xanuunsanayay xanuunka coronavirus. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa sheegaysa in Cali Khaliif Galaydh oo horey u ahaa wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kale dalkan wasiir kasoo noqday, inuu u dhintay xanuunka COVID-19. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka deegaanka Soomaalida Mukhtaar Yuusuf ayaa sheegay kadib baaritaan ay sameeyeen ay ogaadeen inuu xanuunka COVID-19 uu u dhintay. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in marxuum Cali Khaliif Galaydh lagu duugi doono magaalada Muqdisho maalinta beri aana meydkiisa loo soo qaadi doono, halka dowladda Soomaaliyana guddi aas qaran u xilsaartay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka Dr. Cali Khaliif Galaydh ayaa la sheegay in dhowr isbuuc, waa labada isbuuc ugu dambeysay, uu joogay magaalada Jigjiga, hase yeeshee meydkiisa beri ayaa lasoo qaadi doonaa. Dowladda Soomaaliya qudheedu aan soo koko warbixinada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi qaran oo ka shaqeyn doona aas qaran loo sameeyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Howlaha guddiga uu qaban doono waxaa ka mid ah cayimida halka lagu aasi doono Allaha u naxariistay marxuum Galeer oo uu ku dhintay magaalada Jigjiga. Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh ayaa xilal kala duwanna kasoo qabtay Soomaaliya. Guddigaas waxa ay ka kooban yihiin ilaa iyo dhowr, waa ilaa iyo 13 wasiir oo xukuumadda ayay ka kooban yihiin, oo ugu horeeya ama guddoomiye looga dhigaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka, sidoo kale wasiirka kalluumeysiga, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawd uu ku jiro, wasiirka warfaafinta, wasiirka waqaafta iyo diinta, wasiirka gaashaandhigga, kan cadaaladda, caafimaadka, wasiir ku-xigeenka amniga, wasiir dowlaha maaliyadda iyo weliba sidoo kale wasiir ku-xigeenka gaadiidka dulista hawada iyo guddoomiyaha gobolka iyo qaar ka mid ah xubnaha kale ee dowladda oo guddigaasi. Haddaba qof ceenkee ayuu ahaa Cali Khaliif Galaydh? Door into leeg uusu ku lahaa siyaasadda Soomaaliya? Way joog hore, haddana xildhibaan ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil oo ay isla soo shaqeeyeen dowladii militariga ilaa ay tii Cabduqaasim oo ra-iisul wasaare ka ahaa Cali Khaliif Galaydh, hase Cabdulaahina oo wasiiradiisa ka mid ahaa, ayaan wax ka weydiina bal waxa uu noogu sheegi karo Cali Khaliif Galaydh waayihiisa iyo doorku ku lahaa siyaasadda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha maaragta, waxaa ra-iisul wasaaraha, Allah naxariista, dalka waktigii madaxweyne Cabdiqaasim, xukuumadii Carta, Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa nin mutacalim oo aan caadi ahayn, nin wuxuu ahaa weliba mufakir ah, nin wuxuu ahaa badani oo Soomaali ah, nin wuxuu ahaa horumarka wadanka aada u jecel, nin wuxuu ahaa hadee la kureeya fikirkiisa aan qarsan, nin wuxuu ahaa maaragta meel dheer, meel dheer oo fog wax ka arka, nin jecel buu ahaa waktigan xaadirka in dalka laisku hayo oo midnimadiisii dib loo soo celiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad ay ugu weyn tahay rabaashaha siyaasadeeda in dalka dastuur maaragta maxaa la yidhahdaa daa'ima uu yeesho ayuu ahaa. Xasan waxaa Cali Khaliif Galaydh sori wuxuu ahaa nin aadan ka daalayn haddaad la fadhiisato maanta muxuu xagga sheekada, xagga asaasiga fikirka. Aniga isaga waxaan isbaranay waktigii kacaankaan isbaranay, labo maaragtay muxuu ahaa dhalinyaraha oo fikirka bilaxa wadaaga ayaanu ahayn. Maaragtay welibana waxaa noo dheeraana laba Waxaa inoo bareed yani wadaniyiin, maaragtay maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada wadaniyiinta ayaanu isla ahayn. Marka Allah u naxariisto, jannadii firdows Allah ka waraabiyo. Saa hore loo weynaya ehelkiisa iyo saaxiibadiisa dhammaan shacabka Soomaaliyeed sabar iimaan Allah ka siiyo.
Waaya xildhibaane, dabcan
Firdows Allah maaragtay maxaa maaragtay waxaa la yidhahdaa dhexgalshade.
Waaya xildhibaane, Allah u naxariista ra-iisul wasaarihii hore Cali Khaliif, dabcan waqti fog aad isla soo shaqaysan waagii dowladdii militariga ka sokow, hadda burburkii kadib siyaasadda dabcan doorkuu ku lahaa iyo intaad ka taqaano doorka ugu weynaa siyaasadda Soomaaliya ku lahaa Cali.
Aniga isaga guddiga waxaan ku wada jirnay maaragtay dib u eegidda dastuurkan ku wada jirnay. Nin hal abuur lehba ayuu ahaa, nin fikirkiisu waa dhacad yahay buu ahaa oo aan mugdi ku jirin. Marka nin maaragtay maxaa yidhahdaa, haddii Alla ku ron yahay, midadhal fikirkiisa maaragtay uu yahay ayuu ahaa. Marka maaragtay qofka iska hadla oo hadalkiisa aan xigmad ku fadhinin maahayn. Hadaladiisoo dhan waxay ahaayeen kuwa maaragtay maxaa la yidhahdaa xigmad wada leh oo aragti fog wada leh. Marka haldoor ayuu ahaa Cali. Wuxuu ahaa lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Ninkii yidhahdana 5 daqiiqo oo tacziye ah ayaan kusoo koobayaana waa qaldamaya. Marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed, Ilaahay guud ahaan ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh sabar iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Burburkii kadib dowladdii ugu horreysay Cabdiqaasim wuxuu ahaa wasaarihii ugu horreeyey uu ka naqday. Dabcan xukuumaddiisii waktigaasi iyo halka siyaasaddu kasoo bilaabay ilaa hadda uu u jabhadeynayay maamulkii Khaatumo, maxaa lagu xasuusan karaa is leedahay Cali wuu mudan yahay dalkan wax badan uu usoo qabto in lagu xasuustaa?
Cali waxaa lagu xasuusan karaa inuu ahaa nin wadani oo doonayay wadanka kan in laisku hayo, oo doonayay magaciisuna wadankan inuu horumaro, oo doonayay in cadaaladda ay noqoto mid hirgasha, oo doonayay dadku inay maaragtay walaalo noqdaan, oo doonayay maaragtay waxaa in dadka sida guud ahaanba bulshada in laisu soo dhaweeyo, lasoo weydiido. Nin doonaya in maaragtay dib u heshiisiin oo hoos u daadegaysa in dalka laga hirgeliyo. Cali wuxuu ahaa nin haliyey ah oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay weye. Maanta wuxuu ahaa nin haliyey ah oo aan la soo koobi karin astaamaha uu lahaa. Ilaahay sabar iimaan hanaga siiyo, eheladiisana sidaas oo kale sabar iimaan Allah ka siiyo, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo.
Waaya, ugu dambeyn xildhibaan Cabdullahi Sheekh Ismaaciil, dabcan waad istaqiinin Cali uu dabcan si aad ka sheekaysay taariikhdiisaba, xukuumaddii asagoo wasaaruhu ka ahaa oo tii ugu horreysay burburkii ah, maxaa hal iyo laba iyo saddex aad leedahay waa lagu xasuusan karaa xukuumaddiisa doorkaasay qaadatay?
Adigu dowlada anagu waxaan raadinayna, ani isaga shirkii Carta waa wada joognay. Nin kaga habboonaana waktigaas in maaragtay maxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaare inuu dalka ku noqdo ma jirin. De xaaladda markaa jirtay baan ahayn mid suurtagelinaysa in Cali dareenkii uu lahaa iyo fikirkii uu lahaa iyo barnaamijkii uu lahaa mid dhaqangeli kara xaaladahaas oo ay jiray awgood. Laakiin waxaa hogaamintiisu ahayd mid wadada u furta in Soomaaliya ay soo ceshato maaragtay maxaa la yidhahdaa astaamihii dowladnimada.
Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ayuu kaasi ahaa oo mudano ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah oo dabcan isla soo shaqeyn Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh.
Taariikhda Cali iyo weliba sheekooyinkiisin halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Dowladda Soomaaliyana guddi u magacooday, waxaana laga yaabaa in guddigu ay soo saaraan waqtiga la aasi doono iyo weliba xilliga la keeni doono magaalada Muqdisho, inkastoo maamulka Soomaalida ee Jigjigana ay sheegeen in ay Muqdisho lagu aasi doono. Qeybaha kale dhacdooyinka ayaanu gudageli doonaa oo xaaladda Hirshabelle ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Waare la leeyahay markan wuxuu ka shaqeynayaa dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada Hirshabelle. Hase yeeshee markan weli barnaamijkeena dhacdooyinka ay dhegeysanaysaan, qeybaha hore ee barnaamijkeena bartan kaga jirnay. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulmay, waxayna ka shireen xaaladda Hirshabelle. War-saxaafeed ayay kasoo saareen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ka tirsan kana soo jeeda deegaanada Hirshabelle, waxaana ay war-saxaafadeedkooda ay ku taageereen go-aankii guddiga doorashada oo guddiga farsamada ay Hirshabelle ay soo saareen ee ay ku jadwaleeyeen doorashada. Sidoo kale xildhibaanada ayaa warmurtiyoodkooda kusoo jeediyey in xilalka maamulka si siman ay u tartami karaan beelaha dega Hirshabelle, waana meesha khilaaf weyn uu ka jiro arrintan. Beelo kasoo jeeda magaalooyinka Jowhar iyo dabcan Beledweyne ayaa ahayd meelaha ugu weyn ee ay isku diidanayeen maamulka ugu sarreeya tartanka kursiga madaxweynaha. Haddaba waa maxay sababta keenteen xubnahan kasoo jeeda Hirshabelle in hadda ay kulmaan deetana ay taageeraan guddigii farsamo oo madaxweyne Waare uu kasoo horjeestay uu magacaabay? Maxayse taa waxyaabaha hadda keenaya in madaxweyne Waare ay ku eedeeyaan inuu ka shaqeynayo dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada Hirshabelle? Maxayse tahay xudunta ugu weyn ee salka uu ku hayo khilaafka hogaanka Hirshabelle iyo weliba beelaha ka jira? Xildhibaan Yuusuf Axmed Kamadiid waa mudane ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, waana xubnihii maanta Muqdisho ku kulmay ayaan caawa wax ka weydiiyey waxa uu ku saabsanaa kulankooda, kadibna waxaan wax kasii weydiiyey waxa keenay in hadda ay ka hadlaan xaaladda Hirshabelle.
Wuxuu ku saabsanaa waxaa xildhibaanada laga soo doorto ama deegaan doorashada Hirshabelle tahay ayaa iska wareysanaya xaaladda nololeed iyo midda amni iyo siyaasadeed ee waayadan kasoo cusboonaatay dowlad goboleedka Hirshabelle. Saan wada ognahayna dee waqti muddo xileedkii dowladda Hirshabelle wuu dhamaaday. Marka sistamkii dowladnimada dee oo Hirshabelle sidii dastuurku u tilmaamay, sidii maxaan ku raha dib loogu dhisi lahaa oo hay'adihii dastuuriga mar kale yani loo soo dhisi lahaa ayuu ahaa.
Waaya, marka warmurteed baa soo saarteen ilaa iyo 5 qodob ka koobnaa, maxaa ugu muhiimsanaa?
Walaala, waxaa ugu muhiimsanaa in doorashada waktigeeda ay ku dhacdo, isla markaana maxaan ku rahdaye la raaco sharciga iyo dastuurka dalka u degsan ee federaalka iyo kan dowlad goboleedka Hirshabelle u degsanba. Marka doorashaduna aysan maxaan ku waqtigeeda ka dibdhici karin. Marka qodobada nuxur ahaan intaas ayay ku aruursanaayeen.
Waaya, kasoko warmurtiyeedkiinan Hirshabelle dabcan way kala daadsantaha, khilaaf baa ka jira oo hogaankii naftirkiisu waa isku khilaafsan yahay. Muxuu yahay khilaafka ugu weyn madaxda ka dhex jira haddaad ogaateen?
Khilaafku waxa weeyaan, waad dareemi kartaa doorasho hadda yani xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle waxa u hartay ma maalin ama se laba maalin wax lamid ah, kan madaxweynuhuna way daba taallaa. Marka waad dareemi kartaa muddaxileed yani dowladdan ama maamul dhan oo ay ka harsan tahay wax ka yar isbuuc in maanta maxaan ku rahdaye yani doorashadiisii iyo qabanqaabadii iyo farsamadii ay socoto oo wixii aan horey looga soo shaqayn eedeeda iyo gaabiskeeduna ay leeyihiin madaxdii loo igmaday. Marka dee wixii oo gabaabsi ah waktigana gabagaba yahay ayaa un damacyo kala duwan ama damacyo gaar ah ay meeshii ka dhasheen oo la rabo dadka qaarkood ay ama madaxdii ay doonayaanba in ay doorashadii dib u dhacdo, taasoo dee sharciga u degsan dowlad goboleedka Hirshabelle khilaafsan. Haddii arrinkaadi aan laga horteginna dee sababi kartaba firaaq dowladeed ama firaaq nidaamkii oo firaaq ku yimaado oo maxaan ku rahdaa meeshaasi khalaasa dastuur iyo mid amniba ay ka dhashaan.
Xildhibaan, koox xildhibaanaad ahayd maanta xubnihii ka hadlay xaaladda Hirshabelle. Intaan maanan ka hadlin xaaladda murugsan ee Hirshabelle, maxaa keenay qudhiina xildhibaanadii inaad hadda isbahaysataan oo aad ka hadashaan oo aad tiraahdaan waqtigii doorashadan lagu qabto?
Walaalow, ma Hadda noo bilow ma ahan, muddo badanaan ka fiirsanay, madaxweynaha naftigiisa hore ula fiirsanay, ku-xigeenkaan la fiirsanay, baarlamaanka iyo guddoonkiisaan is aragnay. Muddada waan la helnay doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo oo maxaan ku rahdaa doorasho raalli isaga yihiin dhammaan bulshada degan reer Hirshabelle, arrinkaana ay ka shaqeeyaan muddaan soo wadnay. Marka maanta waxa weeyaan waxaan isugu nimid marka in aan ayidno marka koowaad processkii bilowday oo madaxweynaha dowladda Hirshabelle ku magacaabay guddigii farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad Hirshabelle iyo jadwalkii ay soo saareen isla guddigaasi ee ahaa in doorashadu ay dhacdo waqtiga ay ku yacni jadwaleeyeen uu ku ogyahay guddi-xileedkii dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka ayidaad taas iyo in looga digo qof kaste iyo cid kaste oo rabtaahay in waxa ay dib usii dhacaan, taasoo keeni karta khalkhal siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dastuurba. Marka annagu waxaan ku rahdaa wacyigelinteena iyo talooyinkeenna iyo waxa aan ku leenahay dhankanaga iyo maxaan ku rahdaa doorkanagaba joogtaan u bixin jirnay. Marka maanta kowna ma ahayn.
Marka yay tahay cidda asleydin way ka shaqaynaysaa in dib loo dhigo doorashada Hirshabelle?
De waxaan wada ogsoonahay guddigaa la magacaabay, guddigii la magacaabay oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu magacaabay. De guddi markii la magacaabana shaqada markaa fulinteeda iyagaa iskale doorasho waajibaadkooda la siiyey inay kamid ahayd inay intay fariistaan jadwaleeyaan istaraatiijiyadii iyo qaabkii iyo qorshihii ay dejiyaan, isla markaana ay guda galaan howlihii loo igmaday. Guddigii marka jadwalkii uu soo saaray ayaa warqad ka hor imaanaysa inay gutaan waajibaadka sii wataan ayaa waxay ka timid madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka asigaas iyo ciddii kale oo maxaan ku rahdaye ku taamaysaba in waxaan ay dib u dhacaan ayaan yani kaga digaynaa, kagana digaynay in arrinka ay ka waantoobaan. Waxa ay tagayaan wax ka daran ay dhici karaan haddii inta muddaxileedku dhammaado meeshaasi dowlad kale xilka la wareegta aysan imaan.
Marka waxaad dareensantihiin in madaxweyne Cabdi waa maxaa Cabdi Waare uu ka shaqeynayo dib u dhaca doorasho iyo in waqti kaloo la siiyo?
Dowladdaasaan ugu jirta haa.
Waya, madaxweynuhu asaga guddiga magacaabay farsamo, dabcan guddigu markay shaqa bilaabanna waa uu kasoo horjeestay. Maxay tahay waxa meeshaas ku jiro keenay in madaxweyne Waare uu isbedelo?
Asiga de isbedel hadda gaar ma sheegin, laakiin de un qodob buu sheegay, laakiin ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa in madaxda ay shaqadu kala dhexayso inay xaliyaan. Marka taasi tala toosan iyo midda dibdib waa siinaynaa in arrinkaasi aysan ahayn si sax ah, doorashadan waqtigeeda ay ku dhacdo, guddiga uu magacaabina shaqadiisa loo madax baneeyo, shaqada ay qabsadaan. Marka taasaan ku dhiirigelinaynaa, guddigaasaanu garab taaganahay insha allahu tacaala. Madaxda kale shaqada kala khuseysay iyo asigana insha allah waxaan rajaynaynaa inay intay isu yimaadaan wixii ay tabasho oo jirin ay xaliyaan, hawshana ay waqtigeeda ku dhacdo insha allahu tacaala doorashada.
Xildhibaan Yuusufow, ma loo qaadan karaa idinku qudhiina inaan dhexdhexaad ka ahayn howlahan Hirshabelle iyo khilaafka ka jiro aad dhinac la saftiin oo in lagu tirinayo dhanka madaxweyne ku-xigeenka?
Walaalow, saan ognahay waxaan ku yiri isbuuc ka yar ayaa ka dhiman muddaxileedkii hay'adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddii ay ku dhici weydo muddadaasna wixii ka dambeeyo, adigu aqligaad leedahay waad garan kartaa waxa suuragal ay tahay inay dhaxaan. Annagu cidna maxaan ku rahdaa garab uma nihin, cidnana garab kama nihin. Waxaan garab taagannahay oon garab u nahay sharciga iyo dastuurka u dhegsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waktigii uu u afteeyey una muddeeyey in ay ku qabtaan doorashadii dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa rabaa inay dhacdo, taasoo la bilaabay madaxweyne Waare Maasi uu guddi u magacaabay inay ku ixtiraamaan guddiga isaga ahaa jadwalka ay soo dejiyeen kuna cayiman inay waktiga doorashada ku dhacayso.
Ha, laakiin iyadoo hal isbuucun doorashada ay ka dhimantay inaad soo baraarugtaan oo aad shiro jir aad qabataan oo aad qayla dhaamin samaysaan, maxay tahay wax idinku qasbay, xildhibaan?
Waa kuu sheegay walaal, hor annaga shirkeena kow ma ahan, labana ma ahan, saddexna ma ahan, horan u wadnay. Hadda waxaan soo cusboonaysiin waxaa weeyaan guddigii iyo habsame socodkii hawsha ay ku socotay, guddigii la magacaabay iyo jadwalkii ay dejiyeen oo doorashada ku qaban lahaayeen in la dhaliilo ama laga hor yimaado ama la diido, taasaan annaga hadda aan kusoo kacnay. Taasna dee wakti fog maahna, daraadaan ay dhacday shalay unbaa maxaan kurada kasoo wareegay.
Way, laakiin waxaan ognahay in beelaha qaarkood Hirshabelle ay dhaliil badan muujinayaan, siiba reer Beledweyne, Hiiraan, halkaa qayladho badan ay ka jirto. Soo culeys weyn ma ahan haddii beelaha qaarkood baysan ku qanacsaneen howshan iyo guddigaba?
Walaalow, beelahaas waxa weeyaan waa dee dhaliilo way muujsan karaan, wayna muujin karaan dhaliishooda, laakiin mid sharciga waafaqsanna ma ahan, mid dastuurka waafaqsanna ma ahan, mid cadaaladda iyo maxaan ku rahdaye xaqa waafaqsanna ma ahan.
Waa dhaliil khusaysa ama dhahaysa, maxaan ku dhahdaa, reer gaara ama cid gaar ah loo xiro kursiga ugu sarreeya dowlad goboleedka Hirshabelle. Taasna dee dastuurka Hirshabelle iyo kan federaalka iyo xaquuqda, maxaan ku dhahdaa, dadka deegaanka Hirshabelle kasoo horjeeda. Marka taasi waxaan isleeyahay sax ma ahan. Walaaluhu waxa weeyaan ha gartaano, iyaga naftigooda xaqa ha gartaano, sharcigana dib ha u akriyaan.
Laakiin waa lagu heshiiye Soomaali, doorashada horaa lagu heshiiyey xilli dowladda Xasan Sheekh.
Heshiis lagu meel lagu heshiiye warka maxay lagu heshiin? Heshiis wax qoran oo meel yaala la yirahda, heshiis qoran oo meel yaallo adigoo keen meediyaha nagala wadaag.
Waaya, marka haddii ay isbedesho caasimaddu sidee isku bedelaysaa iyada qudheeduna marka?
Caasimaddu waxa weeyaan baarlamaan baa go'aan ka gaaray. Marka hore heshiisay ku timid, baarlamaanna hadda go'aan ka gaari karo. Marka taasi waxa weeyaan waa wax u yaallo dowlad goboleedka Hirshabelle ee maanta u yaallo waayo. Wax hadda annaga si gaar ama shaksi uu tala ka bixin kara maaha. Teeda kale saxna ma ahanba dowlad goboleedku in la yidhaahdo caasimadda iyo madaxweynaha kala qaybsan, meelna caasimada taallo, meel madaxweynaha yaallo. Taasi dowladnimona ma ahan, systemna ma ahan. Waa in caasimaddu meel dadku raalli isaga yihiin mar loo go'aamiyo, madaxweynenimada deegaankaasna ay u furnaataa muwaadin kasta oo dastuurka xaq u siiyey inuu meesha hogaamiyo.
Waxaan og
Marka dee dunidu maanta si u fakeraysa waa naqaanaaye, waxa weeyaan ma ahan in loo fakero si hoose. Waxaan dan dadka iyo deegaanka ugu jirinna ma ahan in la buunbuuniyo ama garab loo noqdo ama, maxaan ku rahdaa, la yani la sharcigeeyo maaha.
Laakiin xildhibaan, waxaan ognahay dowladda Xasan Sheekh dhibkii laga maray dhismaha Hirshabelle. Marka ma kula tahay haddii dhinac ka mid ah weli ay suluug badan ay qabto ama ay ka maqan tahaba inay adkaa doonto dhismaha maamulka cusub ee labaad?
Walaalow, waxna waxa weeyaan waa tabasho kale iyo wax saxiib, waxna waxa weeyaan sida hadalka loogu qeexayba ay walaalaha hadda sheegaysa ay ugu qeexeen, anna yani reer gaar ha u tartamo. Taasi ka hadal iyo, maxaan ku rahdaa, dee sax ma ahan. Laakiin waxa kaloo dhan oo kasoo haraahay waxa weeyaan reer Hirshabelle inay ka fariistaan oo ay ka tashtaan oo ay xal ka gaaraan wixii cabasho iyo colaado jiraahay waa muhiim, waana wax loo baahan yahay. Hirshabeellena dee way dhisatay dowladaha dowladda waxay ka mid tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. System iyo nidaam iyo dastuur ay leedahay, qaab dhismeedkeeduna dee un hadda si uu u hergelay ilaa iyo, maxaan ku rahdaye, un doorasho dadweynuhu ay wax dooranayaan loo gudbo oo markaa cidda hogaaminaysana ugu gudbisaahina yani qaabkaas ay u dhisnaan doontaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka in un bahashu dadku waxa weeyaan dee halkay dunidu maanta ku fakarayso oo ah wadan wadan in laga tago, qaara qaara dowlad loo noqdaa loo socdaayo. Waxaan hoose oo reer reer iyo anaga ii xiranta inta laga tago si fog ha loo fakero. Hirshabeellena hadda maanta iyadoo ah meesha ugu khayraadka badan Soomaaliya oo isku darsatay bad iyo webi iyo xoolo iyo inay u tahay, maxaan ku dhahday, istaraatiiji ganacsi ay tahay, oo beerihii maanta aan ognahay ugu waaweynaa oo soo saarka ugu badnaa ay ku yaalaan, inay maanta xaaladda ay ku sugan tahay waan ognahay ay ahaato. Fakarkeeduna maanta reer reer hoose iyo meelo hoose uu ahaaday waa ayaan daro. Mar dadka halkaasaa ka weynaadaano qof kastoo Hirshabelle ka soo jeeda oo, maxaan ku dhahay, shuruudaha buuxiyey, dadka iyo deegaankaana wax u qaban karo, wax tari karo, horumarin karaahay inuu ugu furnaado maskaxdanada ha degto.
Aad aad umaasanta, xildhibaan.
Adigaan walaal, shukran.
Qaybaha dambe aan soo gaarnay barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah saraakiishii hore ee militariga Soomaaliya ayaa Risaala la hadlay, wuxuuna aan wax ka weydiinay xaaladda dalka, gaar ahaan dhismaha ciidanka oo walaac badan uu ka muujiyay hanaanka markaan ay u wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyay siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya ay ka dhacayso iyo cadadda lacagaha lagu xiray ee xubnaha ka imaanaya aqalka sare iyo golaha shacabka oo aada u badan, oo sheegay in ay fursad u noqon karto corruption ama musuqmaasuq lagu sameeyo doorashada. Janaalka ayaa su-aalahan iyo kuwo kale waxaan hordhigay wariyahena Aweys Bashiir oo waristay.
Dhismaha ciidamada horta anugu aad ulama socdo waxaan muddooyinkan dambe, laakiin sidii aan arki jiray iyo sida ay maanta wax yihiin isma laha, oo maaragtay qaabkii loo abaabuli jirayna looma abaabulo. Maxaa jira, koraa laga soo bilaabi jiray marka hore intaan ciidan la dhisin oon askar laysu keenin, madaxdeeda la magacaabi jiray, madaxdaa la tababari jiray. Markay la hubsado inuu yahay ninkaanunan hogaamin kara ciidankaas la rabo in loo dhiibo ciidanku, sectionna waa ka bilowdaa ama unug meel korena waa ku dhammaadaa. Marka haddii unug loo tababarayo wuxuu leeyahay wakhti yaroo gaaban.
Marka waa la hubinayaa inuu wakhtigaas ku qaatay wixii unugaas looga baahnaa. Haddii horin laga dhigayona, wixii horintaas loo baahnaa waa in madaxii horintaas la abuuraa. Wixii ka korayna waa saasoo kale, waa kasii culusta. Haddeer waxaan u maqlaa guutooyin iyo gaasas iyo waxyaalaha. Guuto iyo gaas aawa ciidankii hogaamin lahaa, raggii hogaamin lahaa aawa, madaxdii aawa? Turkigu waa dadaalay, Turkigu aad iyo aad u dadaalay, askar badanoo wax tababaray, laakiin madaxdii baa maqan weli. Madaxda waxaa isku darsataa iyadoon haatan tababar fiicanna ayan lahayn, iyadoo wakhti yar lagu bedelo oo hadba mid cusub lasoo tuurayo.
Waayahay. Tan bedelitaanka waan u imaanayna. Waxaan rabaa ciidanka, haddii madaxdu ciidanka aysan lahayn, ciidanka sidaa ku shaqayn karaa?
Maba shaqaynaya de. Hadda 20,000 oo ciidanaha jooga le. Hadda 20-kii kun oo ciidanahaana goobaha dagaalka iyo waxaas saas ugama muuqdaan. Qarash badanna dowladdu waa gelisay ayaan maqlay. Haddana maaragtay inuun AMISOM iyo balaayo un ay daba socdaan ma ogiye, ma ahan maaragta ciidan maaragta sidaa arki jiray. Kuwaan arki jiray kuwaan isma leh.
Waayahay, khibradaada intu ay tahay, maxay tahay siyaasadaas ugu waaweyn oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya bil kasta in ka badan 500 askari tababar loo soo haddana aysan muuqan?
Dee waxa weeye madaxdaa ka maqan. Waa maqlaa adiga maaragtay madaxda militariga intaan la helinna waxaa la raa u baahan tahay in la helo madax rayadahoo dowlad madaxdeedahoo ciidan inay dhista rabta. Marka u horeysa dadkaasaa la rabaa madaxda ah oo dowladda ah oo ay lilah ka tahay ciidan dhisaan, awoodna u leh. Ciidamadii hore oo xoogga dalka waxaan idiin sheegaa, markii hore waxaa aasaasay Cabdullaahi Ciise oo maaragtay waktigii weli lagu jiray wasaayadii Talyaaniga oo weli ay dhimanta hal sano ayuu ku fekeray. Marka ninkii administratoraha Talyaaniga ah oo waddanka xukumayay wuu diiday, vitowna lahaa, wuxuu diido ka kac weeye. Cabdullahi Ciise yidhi anaga ciidana u baahana, markay dowladdu ay dhisanto ood naga tagtaan yaanu xaggeen aadayna iyo lacag looma haya ma jirto. Hadduu maya yiri asna weye maya waa samaynayaa uu yidhi. Nin iga sii socda oo ay 6 bilood ama 7 bilood u hartay hadalkiisa anugu dan kama lehiyuu yiri.
Waa tahay.
Halkaasuu ku aasaasay. Xataa maaragtay golihii shacabka oo Assemblée Nationale la dhihi jiray, iyaga laftooda waa diideen Ha, barkee xag maaliyadeeda ayagu fiirinayaan.
in ciidan sameeyo.
Waxay yidhahdeen yaa qarash u haya?
Waa gartay.
Qarash anaa doondoonanayso, anigu madaxii dowladda maaha, qarash anaa leh, mushaar soo maahay waxa anaa doondoonanayo yiri. Meelo saar saare saar saare, sigaar saar, qamro saar, meelahaas aan muhiimka ahayn ayuu si fiican ugu dhoodhoobay canshuurtii, waana soo saaray. Anigu mushaarka askarta anaa siisana, laakiin ninkan sii socda anigu waxba kala tashan maayo.
Waa gartay. Marka waxaad ula jeedaa in dalalka ajnabiga dalka ka bixi doona tababarkooda aysan ahayn mid hari doono oo dhalinyaro beri dambe goyn doonaan. Waayahay.
Ninkaasaa bilaabay 12-kii Abril 1960-kii ayuu bilaabay. Waxaa ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. De markii xorriyaddii la qaatay, Cabdullahi Ciise booliiskii waagaas jirayna 1000 ninuu ka soo gooyey, 2000oo ninna waa qoro cusub. 3,000 ayaa marka xorriyadda la qaatay ayaa diyaar ahayd oo taagnayd. Niman saraakiiloo fiicfiicanuna waa joogeen markaas oo gaashaanlayaal ah oo maaragtay Talyaaniga wax ku soo bartay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Samaantar iyo Caydeeg iyo Doonyaale, raggaasaa jiray, iyo Abuukaro, laba Abuukar, Abuukar Xasan iyo Abuukar Gacal. Marka waqooyigana waxaa jiray hal iyaguna saas 1000 nin ayaa jiro, Scouts Regiment la dhihi jiray oo Ingiriiskii ka tegey.
Waa gartay. Waa gartay.
Afartaas annagoo hayna ayaa xorriyaddii la qaatay.
Waa hagaag.
Afartu hub fiican ma haysan. Waxay yidhahdeen war noo hubey. Reer galbeedkii, Talyaanigii iyo Jarmalkii iyo Talyaanigii iyo Jarmalkaa joogay u tageen dowladdii waa u tagtay. Waxay yidhahdeen 40,000 aqartu noo hubeeya.
Oo gaadiidkoodii iyo tababarkoodii iyo communicationkoodii, qalabkii loo baahnaa nasiya. Talyaanigu iyo Jarmalka waxay dhaheen waa awood waa u leenahay, laakiin annagu haddaan awowga kore na amrin, innaga xarbigii labaadaan ku jabnay, waana la haystaa annaga lafteena, ma idin sii karno waxba.
Waa hagaag.
Ingiriiska u tegey. Ingiriisku waa isagu waa ninka keliyaho oo aan Amerikaanka ka rabin ogolaansho, isagu wixiisa waa fushadaa, laakiin asaga laftiisaan rabin inuu ku wuxuu yidhi orda bal odaga u taga.
Waa gartay.
Cabdirashiid waa ninka saas la leeyahay oo prime minister. Marka Cabdirashiid wuxuu u tegey Kennedy, John F Kennedy, inaad maqasho inay kala oo nin fiican oo abqari ah oo ahaa oo democrat ah.
Waa gartay.
Af cad ugu sheeg, af cad ugu sheeg. Wuxuu yidhi waa dareemayaa baahidiina, waa dareemayaa, laakiin waxaan kuu sheegaya annagu reer galbeed haddaan nahay, Soomaaliya military uma dhisayno. Ma u dhisayno. Maxaa jira? Labada dowladood deriska xinifaa idinka dhexaysa uu yidhi. Labadaas dowladoodna annagayna saaxiiba nala yihiin, xag diineed iyo xag waxqabashaba iyo dhaqaale iyo isdhexgal iyo marka haddee qola inaan isku keendirna ma rabno annagu, laakiin booliis haddaad rabtaan waa idin tababaraynaa. War booliis mar 40 maya, waaba carooda ninkii Cabdirashiida. Fogow yiri, wuxuu isku sii daayay mooska halkaasuu tegey. Wuxuu yidhi ciidamaan rabo u baahannahay 4000 kun, 40, 35 nin baan idin tababaraynaa ay dheen oo idin hubaynaynaa. Wax alla waxa qarashoo laydin siinaya laydinka rabaano ma jiro, annaga idin siinayna. Halkaasi ka bilaabatay.
Waa gartay.
Daa'uud iyo waxaa soo saaray nin Marshaale Malinowski la dhihi jiray ayaa saxeexay. Waxaan ciidamadan iska daba imaanay, iska daba imaanay, waagaasaa la saxeexay.
Waayahay, waddo aad u dheer baa loo soo maray. Hadda waddada hadda lagu socdo ku muuqata in taasi ay la mid noqon doonto ciidamo ciidankaas la mid ah ay imaan doonaan.
Intaan ciidanka aanaan aadin, ma la helayaa nin Cabdullaahi Ciise iyo Cabdirashiid oo kale? Ma la helayaa?
Waayahay.
Haddii kuwaas la helo, ciidan waa dhismaya, waxa u dhigma haddii la helo. Nimankaas waa tageen.
Waa gartay.
Laakiin haddii la waayo, ma macna male, waxba la helaya male. Labadii ninaa la rabaa, labadii nin.
Waayahay, waa arrin aada u wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed inaysan kasoo bixi karin bay kula tahay rag raggaas ka mid ah?
Ya.
Inaysan kasoo bixi karin bay kula tahay rag raggaas ka mid ah oo ciidanku hogaamin karo?
Hadde waa hade uma jeedo taniya hadda.
Laakiin Lagu qarinayaa, saraakiil badan baa joogto oo ciidanka hore ka mid ah.
Waa jiri karaa. Maya, kuwaas de waxaa la rabaa in la tirtiro. Waxa waaye waxaan doctrine kaliya maaragta, military doctrine. Nimankii doctrinkii Ruushka soo qaatay ayaa la rabaa inay baaba'aan Oo waxaan waxba aan doctrine aan haysan meeshii la keeno.
oo dad cusub la keeno. Waayahay.
Bes kuwaasna weligood ma dhahayaan waan rabnaa iyo waxaana la baray iyo.
Waa hagaag. Turkigu ciidamadu tababarayo.
Turkigu waa qolada kale Ilaahay noo soo diray. Aad bay u wanaagsan yihiin dhinac kasta, dhaqaalaha, siyaasadda, maaragtay, ciidamada. Ciidamo badan bay tababareen. Waa ciidamadii hoose.
Waayahay.
Marka mana hayaan Cabdirashiid iyo Cabdullahi Ciise oo kalena ma hayaan.
Waayahay.
Turkigu ma hayaan, Soomaaliyana ma hayso, alaana ma hayno. Haddana waxay soo socda Ilaahay og.
Waa aad baad umahadsantay. Aa usoo noqon dhanka bedelaada saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaybta militariga.
Hade waa kuwii aan kuu sheegay doctrinka soo qaato. Doctrinku waxa weeye waa himilada ciidanku leeyahay o dhan. Waa inuu doctrine, waa inuu ninku tababar leeyaho oo doctrine si fiican loo soo tifaftiray oo dowlad weynu leedahay. Doctrinkaasoo kale wax lagugu barayaa, hadday taatikadeeda tahay, hadday tahay siyaasadeeda tahay, hadday hubkeeda tahay, hubka isticmaalkiisa iyo waxaasoo kala dhow, waxaasoo dhan la isku daraa doctrine la yidhaah.
Waayahay.
Haddee siyaasiyiin dalbanaysana lama hayo. Isaguna haatan inta Turkigu inta dadka un dhacaga soo qabo ma hayo. Asagu askari saraakiil ma magacaabi karo asagu. Wixii loo keeno unbuu Iyo tababaraya.
tababaraya. Waa gartay.
Alaanana un wax maqan ma ogiye, wixii taniya hadda jiray waa dad oon Qaarkood suuqa laga soo qabqabtay.
Waa hagaag. Waxaa jirta badanaa in la dhaliilo oo ah in marka horeba saraakiisha tababarada qabiil lagu xulo. Arrintaas sidaa looga gudbi kara oo qabaa'ilkan saraakiishan qabiilka lagu xulay oo dhan meesha kaga bixi karaan?
Yaa saari karaa? De waa waxa weeye waa caqabad weyn haatan haddii xataa niman siyaasiyiina la helo, raggan meesha lasoo dhawo yaa saaraya oo jenaraalada ah oo wax walba ah. Jenaraalkiina waa bahdile nimankan siyaasiyiinta. Nin kabtara inta soo qabtay dheheen jenaraalkan xukun. Waxaad arkaysaa kabtan jenaraal xukumaya oo laleeyahay kabtankan amarka ka qaado.
Waaya, oo jenaraalka uu taagan yahay.
Isaga inta loo yara le ninkan kabtankaa ma ujeeda oo hoggaankan fadhiya amarka ka qaado.
Jenaraal Galaal, maxaa ugu wacan arrinkaas?
De waa Maxaan ku macneeyay?
In la fahmaa habboon.
Adigu maxaad ku macneyn lahayd nin inta prime minister ama madaxweyne inta soo istaagay dhahaya ninkan kabtankan amar ka qaado, nin jenaraal maxaa ma waalan yahay, ma fayow yahay, ma wuxuu rabaa inuu wax burburiyo? Horta inuu wax sameeyo maba ku talagelin.
Marka hore aan lagu talagelinba.
Maba ku talagelin ninka saasoo hadlayaa in ciidan uu dhiso, maba ku talagelin.
Waa tahay, waa caqabad aada u weyn sida aad ka dhawaajisay dhismahan hadda socda ee aan ku guda jirnaa, laakiin madaxweynaha dalka waxaa jirta in uu isbedel degdeg uu ku sameeyo saraakiisha hogaaminaysa howlgallada hadda yararka gobolada ka socda. Arrintaas saameyn.
Waagaaga Jenaraal Galaal ayuu kaasi ahaa wareysigiisa wadii dhamaystiri weyn waqtiga oo naga idlaaday. Hase yeeshee wareysigana muuqaala waxaad ka heli kartaan barteena Facebooka, Facebook/Radio Risaala ayaad ka heli kartaan, Risaala TV haddaad qorto inta waad ka heli kartaan. Barnaamijkii dhacdooyinkana caawa saaxiib halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.